Ciidanka u urursan mayno inaynu cid ku dulmino, laakiin waxaynu u urursanaynaa inaynu isku difaacno, oo sidaa culimmadu u sheegaysayba difaacu nafsi iyo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga inaad difaacato cid kasta waa loo ogol yahay. Qoladan ciidamada inagu soo raraysaana haddii hadda lagu duulo oo guryahooda lagu duulo inay difaacdaan diyaar bay u yihiin. Laakiin arrinta la yaab kale waxaa weeye cidda u xalaalaysay inay cid ku duulaan iyagana xaaraamaysay inay isweydiiyaan runtii aad bay wacnaan lahayd. Waxaan leenahay beesha waa mahadsan tihiin. Waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni ku soo dhowaada, raggiinni idinku soo horreeyey idinka soo horreeyey ku soo dhowaada. Ballanteennuna waxa weeye inaynaan dulmi samaynin, laakiin nafteenna iyo maalkeenna iyo magaaladeenna iyo magaalooyinkeenna inaynu difaacanno weeye. Haa, bal nin walowba maqal, ninna ku duuli mayno. Haddaba ha la ogaado, nin aanu ku duulayno oo magaaladiisa ku duulayno iyo qabiil aanu ku duulayno iyo waddan aanu ku duulayno midna ma jirto. Annaguna ma aqbalayno hadalkaan idhahdaa sharciya. Soomaaliyaan sharciya u kala samaynayaa, Soomaaliyaan kala goynayaa, Ingiriis baa Waddani siiyey. Waxaasi wax nin rag waaweyne ku hadlo oo nin wax isku falayaa ku hadlo. Ingiriiska Yurub geeskeedaa deggan baa dad waddankii i siiyey. Arrintaasi arrin dad waaweyne ku hadlo iyo arrin nin weyne ku hadla midna runtii maaha. Idinka soo dhowaadaannu idin leenahay. Si guudna fariintaannu diraynaa waxa weeye ilaa iyo inta dadka waddankeenna ku soo duulay oggolaanayaan guryahooda inay ku sugnaadaan, oggolaanayaan oo aan ku khasbayno qaranka Soomaaliya inaan ka mid nahay, oggolaanayaan dalka inaan cidi kala goyn karaynin, oggolaanayaan inaanayna amri karaynin intaa laga gaadhayo waa inoo xabad iyo inaynu isdifaacno wey, inaynu isdifaacno, nafteenna difaacno wey. Waxaa kale oo intaa dheer inaynu ismaqallo. Ninkii dagaalka halkaa u yimid inuu waddanka difaaco ee taliya ciidana ee odaya ee caaqila ee ciidana ee aan waxba maqlayn ha carraabo galabta gurigiisi ha aado. Sababtu waxa weeye waxaanu imid dantaynaga dhaxaysa, sidaan doonaana yeelayaa. Adeer horay haddii loo aqbalay maanta kadib la aqbali maayo. Waa inaynu fartaa noqonnaa, waanaynu ismaqallaa, waa in ciidanka horjoogaha leh qof xukumaa, ciidanka oo dhanna cidi xukuntaa, aynu isxukunnaa. Ninkii taa yeeli waaya macnaheedu waxa weeye fiishi. Sow dadka ima dhegaysanaya hadda imaqlayow iyo dadka hadalkaygan dhegaysan doonow, haddii laysmaqli waayo inay fashal tahay miyaa shaki idinkaga jiraa? Waxaan leenahay oday kasta iyo inan kasta iyo taliyo kasta wixii laguu soo jeediyo oo dadka taliska ah ee waddanka ka talinaya kuu soo jeedaan yeel. Markaasaad waxaa tahay inaad guulaysatay, markaasaa waxaa tahay inaad guul diyaaru tahay. Laakiin haddii aad wax maqli weydo laga bilaabo galabta wixii ka dambeeya, sababta in la isweydiiyo wey. Sababta waxa weye cadowgu waa farsamooyin badan yahay. Cadowgu farsamooyin badan buu isticmaalaa. Haa, waxa weye ballanteenu waa inaynu ismaqallo. Ciidanka aan hor taagnahay iyo ciidamada aan odayga u ahay si khaasa iyo odayaasha aan odayga u ahay laga bilaabo maanta waxaan ka rabaa ciddii u soo jeedsa talo ee shaqadaa haysa, waxay doonto taladu ha noqoto, inay maqlaan. Guud ahaan gobolladan dadka jooga ee arradan u jooga hawshaa u yimidna waxaan u soo jeedinayaa oo aan leeyahay waa in laismaqlaa, waa in la kala amar qaataa. Nin walbaba inta hawshaasi dhammaanayso xiniyahaaga meeshaad ka timid soo dhigo.